Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeennimo. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya oo dil toogashaha ku fulisay laba nin oo horey dil u geystay. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo gacanta kusoo dhigay ciyaal weeradii ugu badneed ee ka howlgalaysay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sharaxaad ka bixiyey xeer nidaamyaha lacagaha looga qaadayo nidaamka adeegyada garsoorka iyo maxkamadaha ee dalka. Al-Shabaab oo weerar ku bilowda qaraxyo ku weeraray xero ku taalla Baardheere, iyo dab xoogan oo khasaare geystay oo ka kacay Suuq Bacaad. Waa hagaag daawadayaal, intaas waxa ayna qodobada warkeena kuwada ugu door karoon. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilowno wararkeenna. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybteeda 60aad ayaa waxa ay magaalada Baydhabo dil toogasho ay ku fulisay laba nin oo horey dil u geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya qaybta 60aad ayaa maanta dil toogasha waxa ay ku fulisay Xuseen Maxamed Cabdinuur iyo Abaadir Isaaq Nuur, kuwaas oo horey dilal qorsheysan ugu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Abaadir Isaaq Nuur ayaa waxa ay maxkamadda horey ugu eedeysay in dil uu u geystay xaaskiisa kadib muran soo kala dhexgalay, halka Xuseen Maxamed Cabdinuur oo horey u dilay askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo iyo heelada ragga la toogtay iyo goobjoogayaal halka toogashada ka dhaceysa ku sugnaa ayaa waxa ay soo dhaweeyeen toogashada cadaaladda ku saleysan ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee saaki ku fulisay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay waday maalmihii lasoo dhaafay xukuno lagu oofinayo rag horey dil u geystay, iyadoona maxkamadda ee horey u sheegtay in cadaaladda la waafajin doono qof walba oo qof kale oo Soomaaliyeed dhibaato u geysta. Dilka toogashada kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey xukunkan sida uu dhacay.
2021 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanay dable boliis Abaadir Isaaq Nuur ina Cadey Macalin Daa'uud, 31 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan saldhigga booliiska degmada Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Maslaxo Axmed Nuur oo ahayd xaaskiisa, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii labaad 2021, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Maslaxo Axmed Nuur, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii toddobaad 2021. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii saddexaad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow ina Timiro Dhaqane Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta 60aad ku soo eedeeyey inuu si bareera ulakac ah u dilay marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii koowaad 2018, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Ex Xidigla Bool Maxamed Guudow Aadan, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii afraad 2018. Xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afraad 2018, waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii saddexaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, dable Daraawiish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuunow; 2, dable Bool Abaadir Isaaq Nuur. Wabilaahi towfiiq.
Dhowaan ayay ahayd maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya saddex rag oo ka tirsan Al-Shabaab ee ku toogatay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo maxkamadda ee horey u sheegtay in cadaaladda la waafajin doono cid walba oo dhibaato u geysata muwaadin Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay dil toogasho ay ku fulisay rag ka tirsan Al-Shabaab oo lagu helay dilal iyo qaraxyo ay horey u geysteen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya mudane Taktar Cilmi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey nidaam oo lacagaha looga qaadayo maxkamadaha dalka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhaqaalaha dalka sare loo qaado si Soomaaliya deymaha loogu leeyahay looga cafiyo.
Isla markaana annagoo ogsoonayn baahiyaha dadkeennu aada u liitaan oo muxuu runtii ay dadkeennu aanay bixin karin wax badan oo ka mid ihi adeega garsoorka, xeer nidaamyahani wuxuu runtii uu markaa uu qeexayaa in dadka u baahan in adeeg bilaasha loo qabto oo muxuu ahaa runtii baahidoodu ayna keenayso inaanay muxuu ahaa bixin karin in adeegaasi kaalmada adeegaasi ee loo sameeyo ayuu si cad markaasi muxuu ahaa xeer nidaamyahan u qeexayaa. Wuxuu kaluu dhiiri gelinayaa qareenadeenna iyo inta cusub ee kusoo galaysa in muxuu ahaayey uu noqoto si fudud inay usoo geli karaan. Sidaa darteedna qiimayaashii hore laga qaadi jiray ayuu markaasi muxuu ahaay khafiifinaya, oo markii hore muxuu ahaay runtii in ka badan, in aada uga yar intii muxuu ahaayey laga qaadi jiray markaasi muxuu ahaay uu samaynaya, sida ku cad ee shaxda tariifooyinka halkani muxuu ahaay ku cad.
Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilaabay waxa ay ku weerareen xero ku taalla Baardheere. Wariyeena Xaawo Cabdikariin ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaysa.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taala degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa lagu ekeeyey xero lagu tababaro ciidamo ka mid noqonaya kuwa dadka deegaanka oo loo diyaarinayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka uu kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada ku sugnaa xerada la weeraray iyo xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa xerada la wareegay agagaarkeedana saldhig ku lahaa ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasi oo mar dambe u gurmaday ciidamada la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in shan qof oo isugu jira askarta iyo tababarayaal lagu dilay weerarkaas saaka ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa shaacisay inay la wareegtay xerada saldhigga ayna dishay maleeshiyaad ku sugnaa halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gudaha degmadaasi iyo hareeraheeda. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi ay Al-Shabaab ku qaaday xerada Baardheere. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii weerar ismeedaamin ahaa Al-Shabaab ay ku qaaday guriga martida ee degmadaasi, kaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka waxyeelada kasoo gaartay ka mid ahaa guddoomiyaha Gedo Axmed Buule Garaad.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Baashi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada garsoorka dalka heerka ay marayaan. Waxauna gudoomiyaha uu sheegay inay wadaan qorshe sare loogu qaadayo cadaaladda dalka.
Markaa runtii waxaan is leenahay xeer nidaamyahani wuxuu wax weyn ka tarayaa adeega cadaaladeed ee bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay garsoorku u fidiyo. Wuxuu xoojinayaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta garsoorka. Wuxuu fududaynayaa shaqada uu garsoorku bulshada Soomaaliyeed u qabto. Wuxuu xoojinayaa ku shaqaynta iyo hirgelinta shuruucda la xidhiidha hanaanka maaliyadeed ee dalka. Waxaanu sidoo kale xoojinayaa in dakhliga soo xarooda uu ku dhaco qasnada dowladda halkii uu gacmo kale mari lahaa. Dhowr arrimood baan markaa rabnaa inaan soo jeedino. Kow, horta in loo hoggaansamo, si buuxda loo dhaqangeliyo, laga wada shaqeeyo hirgelinta xeer nidaamyaha maanta oo halkan wasiirku ku saxeexay.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Rice TV, xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markan Muqdisho, dab xoogan oo khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay Suuq Bacaad. Wariyeyna Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas inoo faahfaahinaya.
Wax yaroon Ilaahay soo ogay aan ku keenon 10 sano ka badan aruurinayaan dukaan u dhigay. 2 bilood intaan furay, soo 2 bilood ma dhanto, waxa bishi labaadaan furay. Bisha January ijaarkaan shubay bisha January, bisha oo kale February baa u soo adeegaya dhexdeedi. 2 bilood ma dhaminta u furay. Haddana waa kana Ilaahay ilaa yakhud yacdaa waa yakhud, Ilaahana sii, Ilaahana haddana qaatay.
Wallaahi dabkan sida dadka ay isku waafaqsan yihiin, gaarigan halka taagan oo shidaal ku rarnaa ayaa qarax ka dhacaa la yidhaha. Qarax annaga hadda wuxuu sababa ma naqaano, laakiin dadka wararkooda waa kala duwan yihiin.
Halkan oo ka tirsan suuqa Suuqbacaad saaka waxaa ka kacay dab aad u xooggan, kaas oo geystay khasaare aad u fara badan. Dabkan ayaa intiisa badan waxa uu dhaliyey khasaare hantiyadeed, mana jirto wax la shaaciyey oo ku aadan khasaare nafeed oo dabkan uu geystay. Dabka waxaa gebi ahaanba ku basbeelay warshad halkan ku tiilay iyo sidoo kale kaalin shidaal oo la tilmaamay in markaasi dabku uu gaaray. Dabkan ayaa dadkii goobjoogayaashaha waxa ay inoo sheegeen inuu ka dhashay gaari TM oo halkan taagan oo dhankiisaba la tilmaamay in shidaal uu qaadanayey.
Gaarigaas sida dadku tilmaameen waxa ay sheegeen qarax ka dhashay in dabkan uu sababay. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo malkiilayaasha goobaha ganacsi ee halkan ku basbeelay ayaa inooga warbixiyey khasaaraha halkan ka dhashay.
Wallaahi ni horta halkan aniga ganacsatadii khasaaraha uu ku soo gaaraan ka mid ahay. Marka saaka unbaa la ii soo sheegay, aniga laftirkayga hal saaco wax dhiman anoo Bakaara jooga unbaa laygu yidhi niyo laantaadii Suuqbacaad dabaa ka socda. Markii aan soo cararo halkaan imaadayna dee dhibaatadan baa meesha ku arkay. Marka de kolley waa wuxuu Ilaahay keeno, waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wallaahi dabkan sida dadka ay isku waafaqsan yihiin, gaarigan halka taagan oo shidaal ku rarnaa ayaa qarax ka dhacaa la yidhi. Qaraxa annaga hadda wuxuu sababa ma naqaano, laakiin dadka wararkooda waa kala duwan yihiin, laakiin waxaan caddayn karna ma jiro. Laakiin khasaaraha dhibaatadeeda wuxuu ka bilowday gaarigan TM-ka meesha taagan oo shidaal waday ayuu ka bilowday, kadibna goobahan ganacsiyo hadda annaga tayda ay ka mid tahay ayuu ku soo faafay. Halkan waa warshadda xabad sawdada Alfajri, laanteeda Suuqbacaad waa. Marka alxamdulilah, wixii khasaare Ilaahay keenana waa Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Wallaahi niyo laanta way cusbayd muddo adiga hadda 2 bilood iyo xoogoo shaqaynaysaa. Aan weli conclusion laguma samaynin qarashka galay meesha, laakiin khasaaraha waa muuqdaa. Warshadii ku baaba'day, hantidii kale warshadda lagu shiidaa iyada laftirkeeda loorarkooda waa taa hadda u jeedo xabasooda. Dukaan kale waxay lahayd macnaha wax soo saarka warshadda lagu gaday lahayd, intaasoo dhan way isku basbeeleen. Halkan igu dheganna waxay goob shidaal ay ahayd oo keed shidaal ay ahayd oo shidaal baa lagu gadaa. Waa gaariga halka uu shidaalka ka qaaday waaye, gaariga halkuu shidaalka ka qaaday waaye, xalay shidaalka uu ka qaaday. Hadda kolleyna saakana waa meeshana waa meel boostaajaa qadartaana dhacday marka.
Maamo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, saad u jeedinay wax uga dhaceen, anaka waxba idinkuma dhaanno. Xalay koo nabad qabaanaa xidhanay maqribkii, waana la soo waco, guri waa gubto, waan maxaa war leedihiin aanaan dhahay, waa soo orodna. Haddaan nimida meelaan ka galnaanba weynaba, adoo xoolahayga gubahayaan ah, haddana jidkii ah waxay heday ma ciidana ma ciyaalo suuqina ma kala taqaanida, hataa jidadka xataa meelaad guriga ka furta xataa aad arkayna, dariiqaad aad soo marta aan helayna, qoray caash lagaa gelinaa. Marka waxaan sheegnay ma naqaa, ummaddan Ilaahay leedahay, Ilaahay weynoo waaxid ahaan leenahay. Ilaahayaa noo maqan insha Allah, ceel nooma qodno, cidina nooma maqna, Ilaahay bisaa noo maqan waaxida oo naqalqa, asagaasaanan aan naxariiska sugaynaa. Sababtoo taa waxaa waaye hadda aninkaan intaan waaba yartee, dadaa berdaam walaxaa gubtay, mahanaa gubatay, mahanaa gubtay. Dabka waxauba iska naqdaba yoomig, waxau noqdaba kaanaho in Ilaahayba anaga uu dhaxal noo siiya dabka in birdaan wax gubtaan oo suuqda waaweyneed gubanayso oo muxuu ahay beriba walaxaa gubta la sheegaayo. Berdaama dhegahayna waxay ka naxaan kaliya mid maalinkaan dhashay ilaa hadda 60 sanaan jira haan umalaynaa waa usii dhowahay. Waxaan ku farxa maba maqlinba, waxaan ka naxalee maqlaay. Marka baddan Soomaalida maaqa meelay ka habaarsadeen, kolbay dhibkan waa dembi aan farahayna ku keensannay. Markaa Ilaahay u noqono, wax kaloo sheega aniga ma garahayo, waxaan ku hadla ma garahayo. Xoolaha adduunya waa la helaa, Ilaahay aakhira, Ilaahay aakhira aan ka rajahaynaa camalsan. Wax kaloo sheega habaryar ma garahayo. Anaka ilmo yar aan jaamacad ka dhameeyeen, waa iska fadhiyeen, shaqo dowla ma haystaan, shaqo kale ma haystaan. Abaar waa tan, colaad waa tan, abni darro waa tan. Wax yaroon Ilaahay soo ogi aan ku keennoon 10 sano ka badan aruurinayaan dukaan u dhigay. 2 bilood intaan furay, soo 2 bilood ma dhanto, waxa bishii labaadaan furay, bisha January ijaarkaan shubay, ijaarkaan shubay bisha January, bisha oo kale February baa u soo adeegaya dhexdeedi. 2 bilood ma dhaminta uu furay. Haddana waa kana Ilaahay ilaa yakhud yacdaa waa yakhud, Ilaahana sii, Ilaahana haddana qaatay. Haddana dhib ma laha, Ilaahay bas, Ilaahay cadaab anka aakhiranka Ilaahay ka magangelayna. Adduunkan waa xumaysanaynaa, dhibaata ma laha, waa la cunaa, waa la cabaa, Ilaahay afkoo qoodo ow taaga asaa wax ku ridaayo. Marka habaryar waxaan sheegoo kale uma jeedo. Waxaad arkaysaa, arkowhaysaa, waa arkowhaysaa, dukaanka waxba kama herin.
Meesha maxay ahayd?
Waa baabaa, waxay ahaaday dukaan caadi oo dukaakiinta caadi looga adeegto wahay. Waxa dukaakiin yaaloo shoobi yaalaa yiilay, waxaa tiila shaambaa tiil, oomaa tiil, cabitaanaa yiil, tallaajaa tiil, ma soo koobi kara hooy wixii dukaan laga adeegta yiilaa yiilay. Marka aniga maxay heday Dabkaan habaryar baabuurkaas haddaba hortiina yaalaa, qaraxaa la dhahooyaa.
Muxuu ka dhashay markii dabkan?
Aninka ma helno, guryahaynaan jirnay, ma ku dabaabi karna habar, waxuu ka dhashay ma garanayno. Bas almuhu ninkani meesha gubanaysaa nonoo sheegay. Haddaan nimidna meelaan ka soo galnay waa minaan soo galnay, waxaan sheegaynay maba jirnaa, dab ma geli karnaba oo idoo dab baxay maa meel geli karna anag, dabaa baxay ma ogtahay. Haddii dabkii oo dantana intaanoo dabkii oo la dilana halahaan aan ku soo gaarna, saad arkaysiin aan ku soo gaarna habaryar, wax ka badan ma jiraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadiis.
Goobtan waxay ahayd meel adiga xogay shidaal, meel shidaalay ahayd oo gaadiidka uu ka qaata shidaalka oo safarrada aada. Wixii allele maanta anuguna waa ugu soo dhaweey jirnay, iyaguna waa ka qaadan jirnay, wixna waan ku kala gadan jirnay. Waxa dhan nafta bini'aadmiga ugu muhiimsan, maadaaman ayna nafu ku dhicin, intaas ayaa muhiim eh.
Wax allele maantay nafa haddayna ku dhicin, maalaa ku baaba'ay meesha, maal muslin iyo mid anugu aan lahayba waa ku baaba'ay. Marka muslimiintaas allele maanta Ilaahay bedel khayr qabaa soo geliyo. Anuguna shalayna ma haysan xoola, hadda markaan aan adduunyada soo gelayna haddana insha Allahu tacaala waa iska heli doonaa. Shidaal ahaantaas haan basiin waayo xaggaysa, midaan mid nafta waaye. Waxaa ku jira waxyaalo badanaa, macnaha shalaan ku shubay, haddana shidaal badana shalan ku shubay, ileen sibdiga iyo wakhtiga safarada waaye, moogtahay, oo dadka ay qaataan baabuurta ay safarada aaddo. Marka safarada ay kala aadayo markaasoo kale waa inaad wax u soo dhoweysaa. Marka alxamdulilah dhibaataa dhacday maantana allele meel cad ayaan ka taagannahay. Wax allaala wixii aan u soo dhoweynay, Ilaahana ku mahadinay wax allaala wixii dhacay.
Inta badan xaafadaha ku yaalla magaalada Muqdisho iyo suuqyada ayaa waxaa ku soo laablaabtay dabka, iyadoo oona loo sababeeyey inta badan dhanka korontada, iyadoona sidoo kale ay jiraan dhowr jeer dabab halkan ka kacay, siba ha u badnaatee dhanka suuqyada oo dabkooda muddooyinkii dambe uu ahaa mid soo laalaabanayay. Faysal Cabdifaarax, Rays TV, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheeraadi la socodsiinayay. Warkaan warkiisa xiga intaa ku kulmeyno daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.